Waa ducaynaynaa in la soo daayo. Faatixada maraynaa in la soo daayo, ee iyadu soo hadasho, ee leefkeeda soo furato. Faatixada au marno.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idil ahaantiin meel walba aad joogtaan, soo dhawaad. Halkaad naga daawanaysaan waa barteen YouTube Maxamed Yaanle. Muuqaalkan waxayna ku eegi doonaa sardhac baad kusoo aragteenba. Saacado dib waxaad baraha bulshada u haystay islaantan aad u jeedaan sawirkeeda, isla markaana ay garbaha kaga dhegan yihiin ciidanka booliska ama dareyskooda markaasi ku labisan. Dabcan waxaa laga intiina badan inaad wada taqaanaan muuqaal ahaan. Islaantan baraha bulshada waxa ay kusoo gashaa magaca la yirahdo Istaahil, laakiin waxaa loo yaqaanaa culumo iyo caami, cid walbaba Family Fadaro. Ugu dambeyntii ciidanka booliska dalka Jarmalka ayaa xabsiga u taxaabay kadib markii loo dulqaadan waayey waxyaabaha dhaqanka xun ay markaasi ku hayso baraha bulshada iyo bulshada markaasi ay la nooshahay. Dadku inta badan waxay ku tilmaamaan in ay tahay qof xanuunsan, laakiin ma ahana qof xanuunsan, waa qof taam ah, balse isyeelyeelaya, koonis iyo dhaqaalena ku raadinaya imaanshaha baraha bulshada, iyadoo markaas iska dhigaysa qof carabla, qof waalan. Hadba markaasi sida ay dadka aragtida uga gadi karto ayay rabtaa inay markaasi bulshada lasoo gasho. Sidoo kale waxaa markaasi isla joogaan mid iyadu aan waxba dhaamin oo la sheegay inuu seegeeda uu yahay, oo mar walba inta way isguursadaan, way isfuraan, way isguursadaan, way isfuraan. Inta jeer la sheegay lana tilmaamay inay isguursadeen oo kala tageen laa cadadna walaa xisaab. Marka dadka Soomaaliyeed aad bay ugu farxeen tillaabada markaasi ay qaadeen ciidanka booliska dalka Jarmalka oo ay ku tilmaameen inay tahay arrin aad u wanaagsan. Tookadii hore waxaa la sheegay in digniin laga siiyey mid kamid a molalka waaweyn ee ku yaala dalkaasi Jarmalka oo HM la yiraahdo, kadib markii lagu eedeeyey in waxyaabo markaasi ay dooneysay inay ka xaddo qalabka markaasi gambaleelka ama qayliya ay arrintaasi ay tilmaameen. Kadibna waxaa digniin la siiyey in muddo 2 sano ah aysan halkaasi imaan karin. Dad waxay leeyihiin wiil yar oo dadkan madowga ah oo Afrikaanka wadanka qaxooti kuwa campus la degan yihiin ayay waxay ku sameynaysay arrimo fal dhanka bini'aadanimada ka baxsan oo tacaddi ayay u geysanaysay, muuqaalo ayay ka duubaysay, xubintii taranka ayay tilmaamaysay. Marka dad badan ayaa fiidiyoyada duubeen. Waxaa la sheegay inay halis ugu jirto in wiilkan qoyskiisu ay dacweeyaan islaantan, kadibna muuqaalada caddeynta ay la tagaan sharciga oo yiraahdaan, "Bal arka waxa ay samaysay, ilmahaas yar waa qaangaarka ahayn oo wadanka ku nool ayay muuqaaladaasi ka duubaysay." Waa kiis aad u weyn. Dadka marka sharciyada yaqaana ee Yurubta jooga ayaa aad arrintaas saacadii u dambeeyay uga hadlaya, kuna tilmaamay in halis badan ay ka dhalan karto. Marka waa Ilahay mahadis haddii la xiray ninkana, ha lagu daro ilaa bisha Ramadaan. Dadka Soomaaliyeed iyo dadka muslimiintaba nabad ha ku soomaan, nabadna ha ku afuran. Intaasna iyaga foolxumadooda iyo fisqigoodana ha iskaga jiraan jeelka. Bal idinku daawada, maxay idinla tahay? Fikirkiina waad la wadaagi kartaan. Isla eegi doonaa marka muuqaalada sida ay dadku u hadalhayeen arrintan iyo sheekadan halista kaga soo gaari karta ficilka markaas iyadoo ay samaysay. Mar walba waa noo farxad in dadkan social media laga qabto. Aniga ma jecleen inta badan, welina kama hadlin mowduuc arrintan ku saabsan oo islaantan la xiriira iyo ninka markaasi la leeyahay wuu qaba, laakiin hadda markii la sheegay in la xiray aad baan ugu farxay. Bil barakeysano Ramadaana soo dhow, shayaadiintii waa la xirxiraa. Marka kuwa la xirxiraay waa in iyaga lagu daraa markaa.
Qaybta nambarka laga waco centraalka baan wacay. Haa, waa haynaa bay dheheen. Wax ma ii sharxi kartaan baa ku dhahay. Maya bay dheheen. Laakiin aniga markii hore boolis boolis iyo waxaas ciyaar ciyaari kaftan baa u malaynaya. Wallahi lama aana hadlin markii hore, runtaa fiican mogti. Wallahi lama hadlin. Wallahi waa tan kafeegaa ku dhintaa, maxaa la kabashinka. Wallahi lama aana hadlin markii hore booliska, wallahi lama hadlin oo ma aana ogeyn. Waxaan ogaaday cabaarka hor, mana ogeyn, ma ogeyn. Haddaa ogaan lahaa, mataqaanaa xaaladdu mar hore aan saxi lahaabe, mar hore aan saxi lahaa, waa hore aan saxi lahaa. Xilligaa laislama soo gaara, xilligaa xataa xabsi kuma jirteen, waa hore xalin lahaa. Dadkan yaa ay qabsada. Wallahi mar hore baan xaaladda xalin lahaa oo sixi lahaa. Haddeerna wax yar baa iga dhiman shaqada, waxaa iga dhiman ilaa 4:30 baa u malaynaya, ilaa 5ta wixii ka dambeeya aan tareenka fiirsanayaa, tareenka ugu soo sokeeya.
Oo baxaya gobolkeeda aadaya. Haddii aan la soo dayn, waa ducaynaynaa in la soo daayo. Faatixada maraynaa in la soo daayo, ee iyadu soo hadasho, ee livekeeda soo furato. Faatixada u marno inay iyadu livekeeda soo furato, iyadoo nabad qabta ay gurigeeda kusoo laabato. Aan faatixada u marno, faatixada u marno. Haye, faatixa. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay oo la soo sii daayaa oo cadowga u soo sii daaya oo xorriyadeeda ay dib u heshaa. Bismillahi raxmaan. Faatixa, faatixada noo akhriya. Hal qof baa laga yaabaa in mataqaanaa ducadiisa ay ku jirto aqbalka. Hal qof baa laga yaabaa. Faatixa. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah rabbi الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. فاتحة. إن شاء الله waxaan rajeynayaa inay iyaduna ay soo hadli doonto intaan subaxda la gaarin, livekeeda soo furan doonto, ay mataqaanaa dee cadowga ay gacantooda ay kasoo bixi doonto baan rajeynayaa. Intaanan beri la gaarinba ay gurigeeda iyadoo nabad qabta ay soo hadasho, ay livekeeda soo furato, maxaa la dhahaa, baan rajeynayaa intaanba beri la gaarinba. Idinkuna aamiinta faatixadana usoo akhriya, aamiintana usoo raaciya de, aamiintana usoo raaciya. Aamiinta usoo raaciya iyo faatixada. Berrina insha Allah waa garab istaagaynaa. Haddaa ilaa caawa weyno, berri waa garab istaagaynaa, waa israacaynaa, saa u dhannahay gobolkaa tegaynaa. Xataa hurdo ma jirto. Ana maba seexanay, ana hadda maanta ma seexan, shalay xoogaa yar baa ka seexday. Berrina hurdo ma jirto, waa aadaynaa, waa u tegaynaa, waa soo caawinaynaa, waa soo garab galaynaa walaashan, waa garab istaagaynaa intaa ay naftu nagu jirto.
Xaaladda Istaahil waxa waaye, Istaahil waa xirantahay, walaalayaal. Waxa waaye kiis weyn hadda waxa waaye oo looga shakisan yahay. Welina wax hadda oo baarista waa socotaa oo cunugiya la baaraa. Sababtaas waxna waa idin sheegi doonaa, laakiin suuq waxaa lasoo geliyey dad Soomaaliya iska oo shacab intay waxay booliska waa la imaaday, gabadha waa la waday. Waxaas waa sheeka Soomaali. Yurub wax badanaa joognaa, boolisaas kuma shaqeeyo. Immigrationada iyo dadka oo sharciga aan lahayn sida Style oo kale oo kaamuun ku jiro, socialka u shaqeeyo, saas uma shaqeeyaan. Waxaas wax ka jira ma laha. Waxa waaye gabadhan waxaa boolisku u wacay kuwa kaamka joogo oo arkay cunugan iyo gabadhan hadalku ee ku dhacday. Meeshana Soomaali waa ka shaqeysaa oo mataqaanaa oo macnaha meeshaas qasab waay Soomaali turjubaanina joogo, waa loo turjubaanay. Waxa waaye ayaga waceen. Marka waxa waaye boolisku wuxuu ku imaadaa qof la yaqaano, ama xafiis ha noqdo ama meelahan kaamkoo kale ama meel la yaqaano. Horta boolis saasuu ku imaadaa oo warbixin saas ku qof muwaadin caadina hadduu shaqsiin asaga dhib soo gaarin, waxa waaye waa mataqaanaa waa loo imaadaa. Laakiin qof asoo meel iska fadhi telefoon diraa boolis istaaga saan dhahda u tag, waa iska sheek Soomaali, waxaa iska sheek Soomaali waaye. Yurub saas kuma shaqeyso, boolis saas kuma shaqeeyo. Hadda waxay faanaa marka gabadhan, walaalayaal, gabadhan kiiska hadda lagu shalay lagu waday hadda ku xiran tahay waxa waaye cunug yar waaye, micnaha cunug oo yariisa oo aan qaangaarin oo ilmaha oo waxay dhahday xubintiisa taranka waxa waaye saan waaye, saan waaye. Micnaha waxa waaye waa number one dembi weyn waaye. Waxa waaye ganaax iyo xabsi banaan hata qof ku dhacayo. Intaas uu dhahay keliya, taas qodob waaye. Kan kale waxa waaye cunugaas hadda waa la wareysanaa. Waxaa wareysanayo dad ku takhasusay oo khubaro ee si badan waa soo wadaa. Gabadhan jufadeeda hoosta waa idin sheegi doonaa, dad badan oo caan isku jufiyiin Istaahil waa idin sheegi doonaa. Waxa waaye Istaahil cunuga waa la wareysanaa. Waxaa wareysanayo dad ku takhasusay, jaamacad uga soo baxay. Cunug sida warka looga keeno, cunuga hadduu afkiisa uu ka soo baxo intaad la wareysanayo, taqaana u dhaho waxbaan dhex maray, Istaahil waa ku daysay, waxba ma soo baxaysa. Macnaha xabsi maxkamadda maaragta ay ku sugaysaa mataqaana xukunka waxayna qaadanaysaa dhowr bilood qaadanaysa. Wax hadda hore maxkamadda loo saaro, Yurub saas kuma shaqeyso, laakiin ma soo baxaysa. Macnaha hadday 5 bil noqoto, hadday 8 bil noqoto, intay maxkamadda sugayso xabsiga ku sugaysa, Istaahil ma soo baxayso. Waa confirm 100% waay. Haddii cunuga afkiisa ka soo baxo waxbaana dhex maray, waa Istaahil waa gudaysa. Hadduu cunuga dhahana waxna dhex mara male oo gabadhaan gabar macnaha walaasha iga weyn ama gabar hooyadii oo kale aan u arkaa, hadduu dhaho cunuga oo mataqaana waxba uu sheegin cunuga, waxa waaye Style waa lasoo daynaa adiga maalmo kadib. Waxa waaye banaanay maxkamadda ku sugaysaa oo waxa waaye ganaaxa waxa ku dhacaya cunug yar oo ilmo eh. Sidee adoo live ku jiro ummad ku daawanaysa, qof weyna, sidee ereygaas u dhihi kartaa? Maxay xubinta sare ku sheegi kartaa? Macnaha waxa waaye dembi waa. Yurub waxay ka mid tahay ilmaha waxaas kama hadli kartid, xubintana iyo galmo galmo iyo kama hadli kartid. Style waa ka hadashay cunugayba oo aragtay ee kaamirada ku qabatay, waana dembi weyn waay. Wallahi billahi inaa bedi sheegin, laakiin xaq banaanay ku sugaysaa xukunkaas. Haddii laakiin cunuga uu sheego inay wax dhex mareenna, Ma soo baxaysa style waa ku daysa. Taas waa fahanteen. Walaalayaal, Yurub waxay leedahay jaajuusinay leedahay, booliska u shaqeeyaan, waxay u shaqeeyaan. Hadda kor barnaamijka Facebook aad looga daawada u sameeyey 2020-kii, Soomaali badan ay ka faa'iideen. Waxa waaye waddan kasta wuxuu leeyahay oo Soomaaliya ku badan tahay jaajuusin oo aad arkaynin. Marka adiga immigration interview lagu qabto ama social ama boolis, waxa waaye turjumaanka markuu imaado, turjumaankaas waa turjumaan caadi lasoo kareeyey waay oo saxdaas uu turjumaanaya lacag qaadanaya waay. Nin wuxuu yahay Yurub oo dhan macnaa, laakiin qof kalaa jiro oo meeshaas adiga aad socialka ama immigrationka ama booliska kugu wareysanayo, qofaa gadaal fadhiyo, adi ma arkaysid. Waxa waye meesha muraayad oo umalaysaa, meel muraayada arkaysaa, laakiin gadaal asaga ku arkaa, qofkaas waa ku arkaa.